Waa reer reer ku soo duulay weeye. Marka anaa xabad kula dhacaya, anaa taangiga kugu garaacaya, nabadna waa rabaa. Markay argagixiso noqon waayeen oo rag noqdeen oo iska celiyeenna, wuxuu yidhi waa walaalahay. Ciidankiisa marka uu la baxo Muuse Biixi, maleeshiyaadkiisu marka uu la baxo, markaasaanu anagu wada hadal ogola.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Waa barnaamij kooban oo uu marti noogu yahay Dr Muuse Mataan oo aan ku cusbayn barnaamijyada aanu halkan kasoo tabinno. Doctoorka maanta waxaynu hadli doonaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SSC. Doctor, soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan Qaasim kuu salaamayaa, adiga iyo kooxdaada warbaahineed.
Aad baad mahadsantahay.
Ummaddana waan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Waay, waad mahadsantahay, doctore. Doctore, waxaan rabaa in dhowr su-aalood kaa weydiino xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool. Bal intaanan su-aalaha u gudbin, guud ahaan xaaladda gobolka Sool.
Horta xaaladdu de xaalad cusub maaha. Waa meel xasuuq ka dhacay, waa meel taangiye lagu isticmaalay, waa meel la burburiyey. Geeridu aad bay u badan tahay, dhaawacu aad buu u badan yahay, qaxu aad buu u badan yahay. Dee wax laga sheekeyn karo maaha. Waxa weeye waa zilzaal meeluu ka dhacay weeye magaaladaas.
Waay, xabad joojin baa jirtay ay ku dhawaaqeen maamulka Somaliland ama maamulka Hargeysa. Xabad joojintii maxaa ka midho dhalay?
Xabad joojintaasi dee waxa weeye afka baarkiis waxaabay ahayd. Xabad joojinta marka la sameynayo, dee Muuse Biixina waa yaqaanaa, waa nin askari ah. Sharciyo iyo bay leedahay iyo dee meelo lasoo maro ayay leedahay. Marka hore waxa weeye taliyayaasha wada hadla, 5 cisho, 6 casho, 10 cashaa la diyaariyaa sidii taliyayaashu ciidamada u kala qaadi lahaayeen. Dad dhufay isugu jira oo dagaalamaya oo xabaddii socoto, dee nin yiri xabad joojin baana caqliga dadka wax garanayo ku ciyaaraya, waxbana kama jiraan. Xabad joojinna maahayn, afka baarkiisay ahayd. Dee lamana arag xabad joojintii.
Waxay ku eedeynayaan qoladan gobolka Sool iyo qolyahan reer SSC, adiguna aad ka mid tahay, inay xabad joojinta iyagu diideen oo dagaalka bilaabeen bay ku eedeynayaan.
Dee anigu la hadli maayo dadka wax magarataa, Muuse laftiisaan la hadlayaa. Waxaa jira xeerar iyo hab loo maro xabad joojinta. Muuse habkii waa garanayaa, wixiina waxay iska noqotay dee wax fadhi ku dirira weeye oo wax maaragtay saliyo raadle maaha. Meelaha loo maraa ciidanka SSC ama Dhulbahante iyo maleeshiyada Muuse Biixi dee gacantay bay isula tageen oo waxaa weeye ciidan kala amin ciidan dagaalamaya weeye. Xabad marka la joojinayna waxaa weeye sharciyaa la maraa oo xeerar baa la maraa. Taa waxba yaynaan ku dheeraan, wax afka baarkiisa aana waxba ka jirin, bini aadankana lagu maran habaabinayo, laakiin inta wax garanaysa waa garanaysaa inay ahayd iska maran habaabin iyo wax afka baarkiisa aan sal iyo raatoona.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland shalay wuxuu sheegay inay wafdi dirayaan, Laascaanood u dirayaan wafdi odayaal dhaqameeda oo waan waan wada. Wafdiga idinka haddaad aqoon-yahankii gobolkana ka mid tahay, si aad u aragtaan reer SSC ahaan?
Horta waxaa weeye dee oday dhaqameedyada ma xukumo Saylici, ma xukumo. Anagu ma diidanin nabadgelyo in la wada hadlo, ma diidanin. Ilaa 30-kaas sannadoodba waxaa lagu wada joogay dhulka, waxay ahayd nabadgelyadii la wada qaatay bay ahayd, iyadoo Laascaanood la haysto, dadka la baabiinayo, la cunoqabataynayo, dadkii Soomaaliyeed ee ganacsatada dhulka ka ahaa ee dhaqaalaha soo gelinayey la masaafurinayo, xoolahoodii la dhacayo, dadkii birimageedada ahaa la laynayo, ayaanu lahay nabadda. Nabadda horta nabaddu jiritaankeedu annagayba naga imanaysay, xagga Dhulbaantay ka imanaysay. Dee oday dhaqameedyo dowlad ka socdana oo maamul ka socda, maamulka Muuse Biixi ka socdana, dee anigu garan maayo waxa ay dee waxay qaban karayaan. Hase yeeshee annagu haddaanu Dhulbahantan lahay, inta ciidankii uu halkaa ku jiro, ciidanka Muuse Biixi, maleeshiyada Muuse Biixi ay taangiyada nala dhacayso magaalada, haddeer almost 50% magaalada waa la baabiiyey, guryihii waa la baabiiyey, cusbitaaladii waa la baabiiyey, masaajidadii waa la baabiiyey, dugsiyadii qur-aanka, iskuulladii, wax magaalo lahayd oo dhan waa la baabiiyey. Annagu ciidankiisa marka uu la baxo Muuse Biixi, maleeshiyaadkiisu marka uu la baxo, markaasaanu annagu wada hadal ogola.
Somaliland laga soo tabinayaa inay ciidanka oo fadhiisinka ay hadda joogaan iyo dhufayska ku jiraan ku jira in la wada hadlayso iyo iyagu damacsan yihiin.
Dee taasi dagaalkay ka mid tahay. Waxaa weeye waa dagaalkii oo lasii laban laabay. Ya maleeshiyadu ha garaacdo, dee siday isu qabanayso u garan maayo. Dagaalkii oo soconaya baanu waxaanu ku imanaynaa nabad. Muuse Biixi maleeshiyadiisu runta marka laysu sheego dee maaha dowlad iyo maamul la aqoonsan yahay midna maaha. Sharciyadda dowladnimo ee Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed baa haysata. Waa reer reer ku soo duulay weeye. Marka anaa xabad kula dhacaya, anaa taangiga kugu garaacaya, nabadna waa rabaa. Meesha waa la yaqaanaa, dhulka Dhulbahantay waa la yaqaanaa. Ha geysto Muuse maleeshiyadiis meeluhu ka keena ha geysto. Marka dadku waa wada hadlayaa, dad isa weeye, dad ehela weeye. Beeshaa xitaa waad aragtay Isaaq dadkooda waxgaratadii waxgalkaa maalin kasta isaga waxay leeyihin war waxaana dee xaq maaha, war waxaana sax maaha, war waxaana waa dheeraanaya, war la soo baxa maleeshiyadaada. Marka horta waa inuu la baxo wixiisa. Markaa dadkaanu la hadlayno waa garanaynaa, ya dadkaanu deegaanka wada deganaya waanu la hadlaynaa, xitaa isaga la hadli mayno, because isaga waxba nagama dhexeeyaan.
Waxaa jirta inay mar sheegeen maamulka Somaliland argagixisa inay Laascaanood kula dagaalamayaan. Mar kale waxay sheegeen inay walaalahood u fidinayaan gogol nabadeed iyo xabad joojin. Mar kale waa shalay oo waxay sheegeen inay wafdi odayaal iyo dhaqan soo dirayaan. Arrimaha argagixisaan la diriraynaa iyo walaalaheen gogol nabadeed baan u fidinaynaa, see la isu waafajinaya?
Dee waa haad geed waayo. Waxaan kuleeyahay waxaana waaba isku waa fadhi ku dir. Waxaa weeye ninkii shalay toole dadkii isagu xukumayey oo leynayey oo 15-kaas sannadood isagu madaxda u ahaa oo wada yaqiinay oo raggii shaqaalihiisa ka mid ahaa oo ka mid ahaa madaxdiisa ciidamada, argagixisama waxaan noqdeen markay yidhahaan war wuxun baad wadaa, war waxaan dee diinta Islaamku ma ogola, Soomaalinimadu ma ogola, ehelnimadu ma ogola, derisnimadu ma ogola. Markii ay yidhaahdeen oo isagaaba loo nasteexaynaya buu dee argagixiso ku sheegay. Markay argagixiso noqon waayeen oo rag noqdeen oo iska celiyeenna wuxuu yidhi waa walaalahay. Maantana ta nabadanu dee ku baaqay ama guddidan uu soo dirayo, ergadan uu soo dirayo, dee annagu isaga waxbaba nagama dhexeeyaan. Annagu haddaanu wada hadlayno beelaha deriska ee aanu helkanahay ee reer Xisaaq waa wada hadlaynaa. Inaan waxaana fidin, inaan beeluhu maaragtay wax kala gaadhin, dadka ehelkee wada degan ee cawska wada daaqaya ee ceelka ka wada cabaya ee dee isnuugtada ma garatay. Taa waa ka wada hadlaynaa inaan maleeshiyadiisan iyo bilaayadan u abuurayn inaanay saamayn, laakiin isaga wax allaale waxaanu ka wada hadlaynaa ma jirto. Ha tago meeshuu ka yimi. Dowlad ma aha isagu, maamul maaha. Dowladda Soomaaliyeed baa leh sharciyadda xuduudaha dalka Soomaaliyeed, dowladdaasaa leh, dowladdaasaa ka mas-uula.
Dowladda Soomaaliyeed carabka ku dhufatay doorkii ay ku lahayd inay hawshaas nabadayso, maadaama labada dhinac ay isdilayaan laba Soomaaliyeed yihiin, doorkeedii dowladda dhexe ma qaadatay mise weli waa qabyo?
Maya, ma qaadan, laakiin waxay samaysay wax la oran karo waa dhiiratay. Waayo dee wixii odayaashu iyo bulshada SSC ay magaalada Laascaanood ka soo saareen dowladdu waa aqoonsatay, gargaar iyo waxaana waa keentay oo dee mucaawino, dawooyin iyo dad dhaawaca iyo maarata, laakiin inay soo dhiirato weeye. Meelo badanna waanu ka niri, anigaygaasaa iri waa inay keento AMISOM, waa inay keento, waa inay iyadu ciidan keento, waa inay iyadu sugto dadka nabadgelyadooda. Ya waxaa haddeer Dhulbahanta hayaa waxaa weeye shaqadii dowladdu haya wuu Dhulbahanta hayaa oo wuxuu difaacayaa magaalooyinkii dowladdu difaaci lahayd, dadkii dowladdu difaaci lahayd buu difaacayaa. Duruufaha waynu ognahay dowladda ku gadaaman, inay ku soo dhiirato weeye oo insha Allah waana imanaysaa.
Dagaal lagu riiqday baa meesha ka dhacay saad sheegtay, naf iyo maal lagu waayey, hanti badan lagu burburiyey, berimageydo iyo shacab aan loo kala aaba yeelin. Dagaalka noocaasa baraha bulshada waxaa ku jirta inuu Ismaaciil Cumar Geelle lug ku leeyahay. Arrimahaas yaad aragtaa?
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle horta waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dib u heshiintii Soomaalidana wax badan buu ka qayb qaatay. Dowladda yegleelkeedii Carta wuxuu ahaa buddigihii buu ahaa, marna kama qoob qaadin.
Hadeer waxaa ka jooga, haddii bedanku leeyahay, ciidamo nabad ilaalina baa Soomaaliya ka jooga. Beeshaa Dhulbahantena Jabuuti dee cidina kagama badna, jagooyin bay ku leedahay, xildhibaanay ku leedahay. Waxaase brobaganda la fidiye weeye, haddii bedanka leeyahay, oo dad Soomaaliyeed iyo dowlado kaleba fidiyeen. Anaana ka warhaya, madaxweynahana waa la xidhiidhaynaa insha Allah, waana kulmaynaa haddii Ilaahaydmo. Marka waxaase meesha waa ka baxayaan, madmadowga waa ka baxayaan insha Allah.
Waxaa warbaahintu sheegaysaa in askar ku dhimatay calankiisii iyo loogadiisii ciidankiisii. Somaliland, sida aad adba carabka ku dhufatay, dowlad la aqoonsan yahay maaha. Hubka iyo madaafiicda inay Jabuuti kala soo degayaan baa warar ku tabinaya. Waxaasoo dhan ma waxa kama jiraan baad ku tilmaamay?
Waxaase xaqiiqi maa, waa kutirikuteen. Annagaa hoosu xoog dadka iyagana annagu u sheegayna waxaa dhabtu tahay insha Allah. Hawshaasina waa brobagandahaasina waa soo afjarmayaa, dadka fidinayana waa soo afjarmayaan waxaasoo dhan. Madaxweynahana insha Allah Jabuuti waa la tegayaa, waana la xidhiidhaynaa, waana kulmaynaa, waana insha Allah waa laysu calool xaadhmaya.
Su-aasheeda ugu dambeysa, labada dhinac ee diriraya ee aad qeyb ka mid adigu ka soo jeedid oo gobolada SSC ta iyo qeybtan gobolada kale ka soo jeeda ee maamulka Hargeysa, fariintaada ugu dambeysa aad labada dhinacba u dirayso?
Dee waxaan u dirayaa dagaal. Soomaalidu waxay tiraahdaa dee wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintay. Maalintii horena Muuse Biixi anigu uu sheegay, waxaan ku yidhi saadka.
Ma Muusaad la xidhiidha?
May, dee midhiyahan uga sheegay. Midhiyuhu waa furan tahay iyo taageerayaashiisaba. Saadka iyo waxaa halkaa ku baxaya waa wixii dadka uu isagu xukumo hadeer, waa wixii wax lagu tari lahaa. Halkana waxa ku burburaya waa wax dadku wada leeyahay oo Soomaali wada leedahay oo dadku wada leeyahay. Marka aniga waxaan oran lahaa caqliyadda ya dee ha shaqayso. Sida ugu fududna waxa weeye ya Dhulbahante Ingiriis baa qabsan waaye, nina uma talin. Maleeshiya yaroo Muuse soo ururiyey, Muuse Bixi soo ururiyeyna u talin mayso, ma garata? Intii dagaalku soconayayba waad aragtaa meesha wax maraya. Annagu waxaan leenahay war Muusow, adigu waxaaga la bax. Waxaan maqlayay qaar leh maamulkiisoo leh Maxamed Siyaad Barre siduu Hargeysa u dumiyey u dumi mayso. Annagu Amxaare ma wadano. Muuse Biixi dhulku xukumo kuma soo duulin, Burco kuma soo duulin, Hargeysa kuma soo duulin, duulaan kuma nihin. 30-kaa sannoba annagu nabad baanu lahayn. 15-kaa sano iyadoo wixii la doono la samaynaya ayaa xitaa maamuladii Dhulbahante ama ACC ahaato ama Khaatumo ahaatee ay lahaayeen war wax la wada leeyahay, war ehel baynu nahay, war ma kala tegayno aanu anagu lahayn. Annagu markaa dad shido iyo dhib wadama nihin, laakiin inta maleeshiyada Muuse Biixi joogto yaa yeeli mayno yaa in annaga naloo taliyo. Ha tago meeshuu ka keenay, ha ku celiyo. Wax wada hadala oo de isaga naga dhexeeyaana ma jirto. Annagu dadka aanu deriska nahay ee aanu isdhallay waa wada hadlayna, wax kastana waa ka wada hadli karna, laakiin nin kale xoog baan kugu xakamaya dee annaguma ma lihin, mana oranayno, mana ku fekerin inaanu ranno annagu xoog baanu ku Hargeysa iyo Burco ku xukumana. Dowladda Soomaaliyeed ay leeyihiin waanu ka go'nay, dee waa wada hadlaan maalin kasta. Madaxweynaha waa adigii arkay maalintii dhow Jabuuti baa lagu wada kulmay, Farmaajo Jabuuti baa lagu wada kulmay, Sheekh Shariif waxaa lagu kulmay Turkiga iyo London. Dee taasay wax ka dhexeeyaan, ha la hadlo, annaga waxba nagama dhexeeyaan. Deegaanka iyo nabadda iyo ehelnimada iyo saan u wada noolaan nahay. Cabashada uu dowladda Soomaaliya ka qabo, annagu dowladda Soomaaliya ma la talo, madaxweynaheedu Laascaanood ma joogo, caasimadeedu Laascaanood maaha. Dee hadduu wax ka tirsanayo ha la hadlo, laakiin annagu yeeli mayno.
Taasi waa cabashadooda.
Ha.
Xalka ugu dhow ee lagu xakamayn karo colaadaas si kooban adoo uga jawaabaya, maxaad u aragtaa?
Dee hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Waay.
Waa inuu dee ninkani la baxo maleeshiyadiisa.
Waay, aad baad umahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Muuse Mataan oo noogu marti ahaa barnaamij kooban oo aanu kaga hadlaynay xaaladda gobolada SSC, gaar ahaan gobolka Sool oo beryihii u dambeysay ay colaad ba'ani ka holcaysay, dad badanna ku quri waayeen, qayb badanna ay ku qaxeen. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fii amaanillah.